Meesha xarumaha kale ay ku yihiin deeqtoon, annaga waxaan ku nahay Dahab ahaan darajadoon. Ma nihin dadka deeqtoonka nahay, waxaan nahay dadka darajadoonka ah.
Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Kaamarada Gal Ganacsi oo toddobaadkii laba jeer aad ka daawataan kanaalka arrimaha dhaqaalaha iyo ganacsiga ee Gal Ganacsi. Barnaamijkan ayaan ku booqanaa xarumaha ganacsiga sida subarmarketyada, hoteelada, maqaayadaha iyo wixii la mid ka ah, iyo goobaha bixiya adeega bulshada oo ay ka mid tahay xaruntan iminka aan hortaagannahay ee Dahab Dental Clinic, oo ah xarun lagu daryeelo ilkaha. Dahab Dental Clinic ayaa ku taala dhabarka dambe Calow Tower, isgooska Dabka ee magaalada Muqdisho. Waxaan gudaha u geli doonaa xarunta Dahab Dental Clinic, annagoo idiin soo gudbin doona waxyaabaha ay bulshada u heesay iyo shaqooyinka ka socda. Mar kale ku soo dhowaada barnaamijkeena Kaamarada Gal Ganacsi. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam shaafi.
Seetahay?
Maasha Allah.
Alxamdulilah. Adoo mashquulsan oo ku imaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Problem laa dhiman, kusoo dhawaada.
Insha Allah.
Gal Ganacsi soo ma ah?
Aad iyo Waa ku faraxsan inaan kusoo booqano.
Maasha Allah, kusoo Sidoo kale ana mar walba waa ku faraxsan inaan soo booqtay. Marka koowaad ha noqon haddii Ilaahay mar labaad kale soo booqda insha Allah.
Aad weyn, insha Allah. Sida aragtaanba, maanta Kaamirada Gal Ganacsi waxay booqasho ugu imaatay Dahab Dental Clinic, waxaana sida arkaysaanba u nimid dhakhtarka oo mashquulsan. Barnaamijkeena ayaa gudaha u geli doonaa dhakhtarka iyo qayb ka mid ah macaamiisha ama bukaanada xarunta Dahabna way nala hadli doonaan. Hiba Nuur Axmed waxay ka mid tahay macaamiisha Dahab Dental Clinic, waxayna ku xiran tahay muddo ku dhow ama in ka yar 8 bilood. Hiba Nuur Axmed waxay Kaamirada Gal Ganacsi u sheegtay in wax badan ay ka dareemeyso shaqooyinka ee Dahab u qabatay. Waatan Hiba Nuur Axmed oo la hadashay Kaamirada Gal Ganacsi oo ka warbixinaysa shaqooyinkii loo qabtay iyo waxyaabaha ay ka dareentay.
Bismillaah, magacaygu waa Hibo Nuur Axmed. Waxaan ka mid ahay macaamiisha Dahab Dental Clinic. Waxaan kusoo biiray bishii sagaalaad 18-deedii. Waxaan ka dareemay isbedel weyn. Ilkahayga sidaan ma ahaynin, sawirkoodii hore waan hayaa, maantana haddii laisku fiiriyo farqi weyn aa u dhexeeyo. Waxaan joogaa 8 bil ku dhowaad. Haddana waxaan rajeynayaa intaysan bishaan dhammaanin in layga furi doono. Waxaan ugu baaqayaa dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool Muqdisho inay imaadaan Dahab Dental Clinic. Wax lagu sheego waxaa ka qurux badan waxaa indhahaaga ku aragto. Dahab Dental Clinic waxaa jooga doctor aada u wanaagsan oo kusoo dhaweynayo, wuxuuna wax kugu qabanayaa qiimo macquula. Waxaad isbedel ku arkaysaa muddo kooban ama bilooyin kooban, sida anigoo kale oo muddo 8 bilooda inta oo wax yar ka dhiman ayaa ku arkay isbedel badan. Adina waxaan rajeynayaa inaad imaato. Fadlan yuu kaa buuxsamin Dahab Dental Clinic. Waxay ku taalaa isgoyska Dabka, dhabarka dambe Calow Tower.
Haddii lagu dhihi jiray ganey ilka suusle ama ilkihii ay kaa burbureen, way dhammaatay maanta taas. Oo haddii ilig kaa jaban tahay ama ilig ay kaa maqan tahay, waxaa kuu buuxinaya ama kuu beeraya Dahab Dental Clinic oo diyaar kugu yahay Doctor Cabdifitaax Maxamed Cabdulaahi. Wuxuu la hadlay barnaamijka Kaamirada Gal Ganacsi, waxa uuna ka warbixiyey xarunta Dahab iyo waxyaabaha ay bulshada u hayso. Soo dhawow, doctore.
Waan ku dhowahay barnaamijka Gal Ganacsi mise Kaamarada Gal Ganacsi. Waan ku faraxsanahay inaanu soo booqataan anagoon joogno xarunteena shaqo. Insha Allah mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawaada. Aad baan ugu faraxsanahay inaanu soo booqataan. Waxaan qabanaa sida ilkaha dhaqinta, buuxinta, gelinta, xiridda, bixinta, beerista. Si kale markaan udhigo, beerista waa implant ah, abuuris ilkaha la abuurayo. Carabi ahaan markaan udhigna zarca. Marka kusoo dhawaada Dahab Dental Clinic. Baahada keentay Dahab Dental Clinic, Waxaan aragnay bulshadeena oo u baahi qabaan in ilkaha ay quruxsadaan. Sida 30-ka sano mise 28-ka sano oo burburka ee dalka ay jiray, wax danta la dhahayo ma jiri jirin. Marka hadda inta dadka horumarka ay sii bilaabay inay qeybaha caafimaadka ay Dahab mise qeybaha caafimaadka ilkaha in la badi, waxay keentay in dalka lala jaan qaado mise adduunka kale lala jaan qaado, si dadka ilka qurux badan ay u helaan, dhool caddeyn qurux badan, bulshada isku faraxsan si ay u noqoto. Sax, Dahab baahada loo furay waxay tahay dadka Dahab ahaan way ku cusub tahay, laakiin muuqayga iyo aragtideeda iyo waxqabadka iyo tayadayda iyo quality-ga aan dadka bulshada aan u qabanayo kuma cusbo. Waxaan rajeynaya haddii Ilaah yiraahdo dhakhtarkiina, doctorkiina, Doctor Cabdifataax wuxuu ku howlgalaa Dahab Dental Clinic. Kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Meesha xarumaha kale ay ku yihiin deeqtoon, annaga waxaan ku nahay Dahab ahaan darajadoon. Ma nihin dadka deeqtoonkan ahayn, waxaan nahay dadka darajadoonka ah. Macaamiisha Dahab Dental Clinic ay ku xiran yihiin ama kuwa kusoo xirmi doonaan aad bay u yaqaanaan waxqabadka Doctor Cabdifataax Maxamed Cabdullaahi oo ah dhakhtarka in lala hadlaayay. Marka waxaan rajeynaya haddii Ilaah yiraahdo dhakhtarkiina ka faa'iideysta. Welcome, kusoo dhawaada Dahab Dental Clinic. Dahab Dental Clinic waxay ku taalaa isgooska damba, gaar ahaan dhabarka dambe ee Alow Tower, degaan dega dhanka Bakaaraha, Iskuul Dhagaxtuur intaasan gaarin waad arki doontaa Dahab Dental Clinic, boorar waaweyn u dhigan insha Allah. Wuxuu kula soo xiriiri karaa Facebook page aan leenahay, Dahab Dental Clinic ku qoran. Waxaan leenahay Instagram, TikTok aan leenahay. Intii baraha bulshada ee dadka dadweynaha Soomaaliya isticmaala iyo dadka dunida dacaladeeda ku nool ay isticmaalaan waan leenahay. Halkaasaa nagala soo xiriiri karaa contactideena, lambaradeena insha Allah shaashada ka arki doonteen haddii Ilaah yiraahdo. Kusoo dhawaada Dahab Dental Clinic iyo dhakhtarkeena ku faa'iideysta Dahab.
Adna daawade, jaaniskan oo kale oo ku siinaysaa Gal Ganacsi haddaad leedahay goob ganacsi sida subermarketyada, carwooyinka, hoteelada, maqaayadaha iyo waxyaabaha la midka ah, iyo sidoo kale goobaha bixiya adeega bulshada sida xaruntan hadda ku sugannahay ee Dahab Dental Clinic. Guud ahaan barnaamijkii Kaamirada Gal Ganacsi oo maanta marti ku ahaayeen xarunta daryeelka ilkaha ee Dahab oo ku taala isgooska Dabka, dhabarka dambe ee Colow Tower, halkaas ayaan ku ekeenaynaa. Waxaan idinkaga tegaynaa Ramadaan Kariim.